Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo doorka ee markaasi bulshada rayidku ay ku leeyihiin hufnaanta doorashada dalka. Barnaamijkan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa hufnaanta doorashada, doorka ay ku leeyihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya oo aan uga mahad celinaya martideennana ka mid ah Yuusuf Axmed Nuur oo matalaya odayaasha dhaqanka, Cabduqaadir Maxamed Sheekh Nuur oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Raxmo Cali Nuur oo iyaduna qayb ka ah ururada haweenka ee Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan muddada uu socdo aan ku eegi doonaa intaas. Dhammaantiin soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa nabadoonka oo aan ugu horreyn weydiinayo. Nabadoon Yuusuf, soo dhowow. Door intee la eg bay odayaasha dhaqanku ku leeyihiin hufnaanta doorashada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaalka dhaqanka doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka waa doorka ugu horeeyo, door aad ugu sareeya ku leeyihiin. La'aantoodana ma dhaqaaqi karo. Muhiimaddana waa odayaalka. Doorasho la'aantoodana wax suurtagelaya ma jirto, waayo odayaalku waxay isugu keenayaan markay wada hadleen dhexdooda ayay dhallinyarada waxay kala soo baxayaan ama markaasi la tashanayaan hooyooyinka, waxay samaynayaan intii muhiimadda ah oo taasoo ah doorashada. Maxay tahay doorashadu? Yaa lasal dooranayo? Xaggee suu socotaa? Wax la dooranayo maxay yihiin? Sidaas darteeda markay doorashada ee bilaabanayso waxaa laiskugu yeerayaa dhallinyarada waxgaradka ah, aqoon-yahanada ah, gabdho iyo wiilal, hooyooyin, aabbayaal ayaa la falanqeeyaa, waa laga wada tashtaa, waa laga wada hadlaa. Waxa ka soo baxaa iyo hamiga la leeyahay ee markaasi doorashada ku saabsan tahay waa in laga hadlaa. Sida hadda doorashooyinka maamul goboleedyada, tan gobolka Banaadir sidoo kale, sida heed ay u socdaan iyo nidaamka ay u socdaan. Hadday aan wadatashi aan lala sameyn hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta, doorashada hore u socon mayso. Weligeedna wuxuu ku imaanayaa isqabsi, isqabsi ayuu ku imaanaya. Laakiinse haddii laga wada hadlo dhalinyaro, waayeel, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahaan, waxay fududaynaysaa hooshii ayay fududaynaysaa ee doorashada ahayd iyo wax la dooranayo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa nabadoon Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabduqaadir Maxamed Sheekh Nuur oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabduqaadir, soo dhowow. Door intee la eg bay dhallinyaradu ku leeyihiin hufnaanta doorashada?
Okay, bismillah, thuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-yada kolley kala magacooda ma kala garanayo, micnaha jaaniskan inuu siiyey inaan hadba kolley fikirkeena soo jeedino. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, horta sideedaba bulsho waxay ku dhisan tahay, horta xoog haddaa la dhaho waa dhallinyaro, caqli haddaa la dhahana waa odayo. Oday iyo dhallinyarona ma kala maarmaan sidoodaba marka loo fiiriyo. Marka dhallinyaro, ninka dhallinyarka wuxuu u baahan yahay caqli hago u baahan yahay. Macnaha caqligaana wuxuu kaga baahan yahay dadka cuqaasha ka weyn. Hadbuu kaliya maanta marka la dhaho doorashada dhallinyarta waxaa macnaha muhiim inay door aad u weyn muhiim ka yeeshaan. Ilan hadda ka soo qaad foodadan hadda jirto dalka, isqabqabsi, kuraas in la boobo. Asal ani ahaan fikirkeyga waxaan isdhihi karaa odayaala asal u ah. Ilan fiiri, waxaan dhallinyarta hadda fiiri, dadka hore jiri, dadka hadda jiraan marka loo fiiriyo, odayaasha marka loo fiiriyo, macnaha waxa ku programsan keliya wuxuu yahay qabiilaysi, qof walbo qofku ka awood weyn yahay inoo boobo. Marka doorashada naftigeeda ani macnaha waxaan macnaha cilad ka jeedin lahaa, doorasho sideedaba waxaa loo baahan yahay doorasho in loo dhan yahay, dhalinyaro inay ka qayb qaadato, haween inay ka qayb qaataan. Si marka loo fiiriyana, marka la fiirinayo doorashada sideedaba Soomaaliya marka loo fiiriyo, odayaal keliya bisaa saameyn ku leh. Ninka dhallinyarada afkiisa haddoo furto ama hadduu rabo maanta hadduu dhaho bal meeshaan niyow bal doorkaaga ka muuji ama hadba kulley wax qabadkaaga dalkaaga wax u tar, marka uu rabo inuu isdhahabo odayaa hortaagan. Waxaana wuxuuna ku hortaagan yahay mar walbo odayga, mar walbo wixii la rabo inuu u sameeyo waajib ah. Ama waxaa laga yaaba odayga qadiyad inay gasho uu dhaho bal niyow dhalinyaro lama dooranayo. Ilaan maanta fiiri, shakhsi walboo horumaro waxa ka dambeeya dadaa ka dambeeya, laakiin Marka la fiirinayo qofkan waa qof waayeel, waa qof tagaayo, hadba kale geeridu waa loo siman yahay, laakiin si qaab ahaan marka loo fiiriyo ninka odayga waxaa looga baahan yahay ninka dhallinyarada inoo dhiso, ilaan macnaha mustaqbal dambe uu leeyahay qofkan. Qofka macnaha wax walba waxaa loo fiiriyaa waxaan mustaqbal ma leeyihiin, mustaqbal dambe yaa leh. Marka aniga waxaan aaminsanayaa marka dhallinyarta door muhiim inay ku leeyihiin, laakiin xilligan la joogo Soomaali ahaan haddaa u fiiriso xildhibaanada oo idil, haddaa fiiriso dhammaantooda waxay u badan yihiin dad waye, dad waxay u badan yihiin oo da ay u badan yihiin. Dhallinyartiina door kuma lahan, dhallinyarta doorkoodaa maqan. Waxaan ugu baaqayaa shakhsi walbo, waxaan ugu baaqayaa shakhsi walbo.
Waayahay Cabdiqaadir, baaq wuu ii dambeyn doonaa, waan ku siinayaa. Marka doorka dhallinyaradu ay leeyihiin muxuu yahay, intuu gaarsiisaya marka?
Wallaahi hadba adi ahaantaada waa qiyaasi kartaa, hadba adi ahaan waa qiyaasi kartaa. Maanta haddaa loo hadda fiiri ka soo qaad dadkana waraysanaya yihiin, dadka waraysiga bixin macnaa naga qaadayo waa dhalinyaro. Maanta meeshaa doonto tag, maanta haddaa dadka macnaha gawaarida shakhsi walbo maanta wax walba markaa u fiiriso oo maanta dalka oo u baahan yahay, dalkan intaan wax soo gaarsiiya waa dhalinyaradii. Dadkii waa yeesha macnaha waa dadkii ku dambeeyey qabiilnimadii. Odayaashan waxay cilada ku leeyihiin waxay tahay dhalinyarta inay oga sheekaan, inay dhahaan oo kale hebel iyo hebel ama qabiilka iyo qabiilka colaad haraa naga dhexeysa, dadkaas dadkaasay baabiyeen oo kale.
Waaya, waa mahadsantahay, waa ku soo laabana. Waxaan siinayaa Raxmo Cali Nuur oo ururada haweenka matalaysa. Raxmo, soo dhowow, iiga waran doorka haweenku ay ku leeyihiin doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door weynay ku leeyihiin haweenka. Waxa waaye habeen hore ah oo usoo halgamay, yacni dadaal weynay ka muujiyeen hoosheena, yacni inaa waxaan leysku qabsadone, yacni qof wuxuu soo dhacsaday oo soo qabsaday in oo qof kaleenta oo ka xoogo, yacni maba loo baahnabo. Waxaan wax hore loogu soo halgami waaye. Halgankan waa liskaga horeeya, waa liskaga dambeeyaa, lianna qof walba wixiisa in loo daayo aa habboon. Ma fahantay? Habeenkan yacni wax oo la siisan kara ma laha. Waa hooyo, hooyada adduunka. Ma fahantay? Hooyo la'aanteeda wax maba hagaagaanbo, wax ma kala socdaanbo. Marka dhalinyarta iyo habeenka iyo duqooshinka way isku wada baahan yihiin. Wax walbana waxaa wanaagsan in laysku afgarto.
Waayahay, marka hadda ma muuqataa in haweenku door ay leeyihiin oo hadda?
Haa, rajadaas waa leenahay. Maxaa dhacay? Habeen walba yani inay doorkeeda ka cayaarto, doorkeeda ay ka boodo, ay shaqaysato, ay wax soo saarato way u baahan tahay. Ma fahantay? Raggii kaligood inay socdaan macnaha wax wanaagsan ma ahan. Ragga markay socdaan, habeenkan inay daba socdaan, ay biyi ka daba qaadaan waa loo baahan yahay. Ninka ragga markuu inta ka dhaqaaqo, hooyada inay guriga ka shaqaysaa loo baahan yahay, ma aho ilmihii, caruurtii, wixii oo dhan ay kala hagto. Marka li'anno wax dhan way isdaba yaalaan, wax qof kaligiis oo wax hagaajin kara ma lahan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa ku soo laabanayaa nabadoonka ku laabanaya Yuusuf. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaad eegto hadda sida doorashadu ay ku bilaabatay, inkastoo weli doorashooyinka meelaha qaar xildhibaanada ay dhiman yihiin, aqalka saraa lasoo doortay, xildhibaanada qaar waa la doortay, qaarkood way dhammaadeen deegaanada maamul goboleedyada sida Somaliland oo kale. Waxaad iiga warantaa bal door intee la eg bay nabadoonnada ama odayaasha dhaqanku ay ku lahaayeen doorashooyinkii dhacay iyo kuwa hadda broseskooda uu socday intaba?
Run ahaantii doorashooyinka hadda socdo waxaad u malaynaysaa nin waliba nidaam gooni inuu ku qabsado. Odayaasha qaarkood waxaad moodaa inay is haystaan oo gacmaha is haystaan oo maaragtaa nasiib wanaag Ilaahi subxaana watacaala uu fududeeyey, laakiin kuwa dhexdooda fitnada iyo qallaasaha ka jirana inay hakad galay. Runtii maanta waxaa lasoo gabagabeeyey shalay saan jeclahay, waxaa lasoo gabagabeeyey tii Somaliland oo 46 kursi ahayd, waqooyi galbeed 46 kursi ayaa lasoo gabagabeeyey. Tii waxaa lasoo gabagabeeyey braa baa lasoo gabagabeeyey shan kursi beelaha Banaadir ahlulbeled ah ilaa la'aan way dhaqaaqi la'dahay. Guddiyaa la soo saaray, guddi kalaa la soo saaray. Waxay ku tusinaysaa meesha inuu tafshiish ka jiro, in wax la boobo la rabo. Xilliga markuu soo dhawaada lasoo dhexgeliyo intaan waay kama dambeysna waay lagama hadli karo, qorshahana la wadaa. Ma fahmaysaa? Marka taas muhiimadeeda iyo daliisheeda waxaa leh odayaasha Banaadiri ee kuraasta laga boobaayo inay iskugu yimaadaan si cad oo waadax, inay iskugu yimaadaan oo kaga hadlaan kursigooda. Kursi weliba qabiil baa ku fadhiyo, kursi weliba waa asteysan yahay, ilaan kursi kursi qof kale loo dhici kara ma leh. Ilaan beelaha Banaadiri waa habiyoo kale. Hawi waa imise qabiil, Daarood waa imise qabiil.
Waxaa la leeyahay marka hadda kursigan beelaha Banaadiriga sida kursigayaalka Habiyo loo magacaabay ma aha, laanoo Habiga qabiil Saacadaa jiro, Habiceeraa jiro, Saruuraa jiro, Sleebaanaa jiro, Abgaalaa jiro oo weliba kala baxaan. Markii la dhaho Sacad iyo Waceeslaa tartamaya, suurtagal miya? Ma la arka? Waa maya. Marka hadda waxaa lasoo dhejin rabaa oo haddana laga celcelinaya ragga inay boobaan kursiga beesha Qalmashuwe ee example 266 hoob. Waxaa la tartamaysaan beesha Iskaashato. Iskaashato weliba waxay la baxeen laba qabiilay la baxeen, laba qabiil.
Leedahay waxaa jira isku milan dhinaca qabiilada ah.
Qabiilada haa, ma fahmaysaa? Leanno hadda example yar markaa kasoo qabto, gabadha guddoomiyaha doorashooyinka ee gooba beelaha Banaadiri waa gabar Banaadiri ah bisabti. Waxay isku dayeysaa, sida wararka nagu soo gaaraa, in odaygeeda ay boobeyso, kursina kuma laha beeshan tan Qalmashuug ee 266 inay u tartamaan.
Waa mahadsantahay. Waxaa ku laabanaya Cabdiqaadir oo dhallinyarada ka mid ah. Cabdiqaadir, doorashooyinkii dhacay natiijadooda la arkay, dhallinyaradu maxay door ah oo ay ku lahaayeen ogaanta?
Horta niyo aad u mahadsan tahay. Horta ani ahaan san aaminsanahay inaan ka hadlo waa muhiim. Horta marka loo fiiriyo, horta Soomaali waxa la dhahaa jiro 4.5, waxa la dhahaa jiro 4.5 wax ku qaybsadaan ayna wax ku wadaagaan. Maanta marka la rabo in shakhsi ama wax in la sameeyo ama dibad wax in loo diro, 4.5 kaasaa la fiiriyaa. Ani ahaan shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, ani waxaan ka soo jeedaa beelaha Banaadiriga. Marka loo fiiriyo beelaha macnaha oo macnaha qowmiyadaha kale, waxaa la dhahaa jiro Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Dir. Dadkan la dhahay 4.5-ka marka aa u fiiriso, ani ahaan haddaan ka hadlo, macnaha bahda dhalinyarada haddaan u hadlo, marka loo fiiriyo afartaasi kale, waxaan aaminsanahay door muhiim inay ku lahaayeen dadkaas. Dadkaas inay door muhiim ku yeeshaan doorashadana waxaa asal u ah micnaha hadba kolley 4.5 kan lagu qabsaday dadkaasi. Micnaha hadba kolley waa dad oo micnaha maxaan ku magacaabaa, odayaashoodii waxoodii micnaha waa loo daayey, fargelin laguma sameynin. Horta qofka gormuu dhaqaaqi karaa? Horta aayihiisa oo ku tashan karaa, wixii la hagaajin karaa. Horta wax walba fargelin markay ku jiraan wax soconaayo ma jiro. Hadda ka soo qaad asal hore Soomaaliya Itoobiya fargelin ay ku haysi, hadda Itoobiya fargelin kuma hayso, laakiin marka fargelin kuma hayso, sax soo maa? Fargelin kuma hayso, laakiin marka loo fiiriyo beelaha Banaadiriga fargelin aad weynaa lagu hayaa. Dhalinyarta beelaha kale, Hawiye, Dir, door muhiim ay ku qaateen. Annaga inaa door muhiim aanan ku yeelan waxaa asal u ahaa isdhihi karaa dadkan fargelinta ku haya. Waxaan fargelin ku haya isdhihi karaa hadda marka loo fiiriyo beelaha Banaadiriga shan kuraasay helaan. Shanta kuraas qabiilaa ku fadhiyo, qabaa'ilaa ku fadhiyo. Ra'iisul wasaaraha markaa xirka loo igmanayay oo macnaha kumeelgaarka wuxuu ballan qaadi oo wacad ku maray sidii kuraasta loogu fadhiyey kuraasta inay u socdaan. Haddana saan aaminsanahay beelaha Banaadiriga heer waxaa la gaari kuraastooda in dib loo dhigo, la joojiyo. Dib u dhigiddana asal waxaa u ah foodo dhalatay. Ilaan waxaa loo baahan yahay maanta marka aa rabto inaad bulsha hoggaan u samayso, horta hoggaankan ma yahay hoggaan ku habboon? Hadda maanta Banaadiriga marka loo fiiriyo fiidka waxaa guddoomiye ah Sacdiye Cali Boolay gabar la dhaho. Horta Sacdiye Cali Boolay yay tahay? Backgroundkeeda ma la fiiriyo? Isweydii.
Waayahay, anagoo taas aanu ku fogaanay, waxaan kaa rabaa yacni si guud maxay tahay marka caqabadda keentay in dooddaas ay dhalato? Yay tahay cidda doorkeedu meesha uu ka maqan yahay?
Si fiican, aad waa mahadsantahay. Horta doorka macnaha doorka ka maqnaa wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha doorka laga rabi kama soo istaagin bartaas. Ilaan ra'iisul wasaaraha beelaha Banaadiriga dhaqanay leeyihiin, macnaha hadbu keliya waa dad oo diris ah, wada dhashay, waa dad macnaha oo intaasoo sano dhaqan ka wada dhexeeyey. Marka waxaa laga rabaa marka asagii noo dhaha marka warbal dhaqankiina muxuu yahay. Hadda waxaa la dhahay 49 gambar. 49 gambar weligaa ma maqashay? Horta adigii wareysanayo, 49 gambar hor muu maqashay? Afar Xamar shan Shangaani asalkeeda la maqli jirtay, sagaal waa intaasaa la isku dhahaa, afar Xamar shan Shangaani.
Waayahay, waa kuu soo laabanayaa. Raxmaye, dumarku ama haweenku ma qaateen doorkii ay ku lahaayeen doorashooyinka sanadkan?
Haa, in badan ay qaateen. Dad badan, dumar badan oo hal dumar badan oo u taagan in ay horumar ay gaaraan, doorashadana ay heerka gaaraana jiro. Doorashadaana wax hadda bilaabanaya ma aha, wax hor usoo jiri jiro waaye. Marka li'anno waxay jecel yihiin adiga doorkooda in ay natiijo wanaagsan ay ka gaaraan mustaqbalka dhallinyarada, odayaalka.
Wax fiican inuu ka dambeeyo.
Waayahay, marka laga soo tago haweenka tartamay ee xildhibaannimada ku soo baxay ama senatarada noqday, haweenka kale ee bulshada rayidka ka mid ah ee adigu aad ka mid tahay, ma jiraan talagelin lagala sameeyey kuraasta qaarkood?
Weli ma laga sameynin taas.
Marka doorka waa maqan yahay.
Haa, doorkaas wuu maqan yahay. Weli nin wax noola imaaday malaha, laakiin markii oo sidaanoo kale nala waco in ay shir ay jiraan amba waxyaabahan laga doodaayo, waa nala soo wacaa, waa nala wargeliyaa. Haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal isla maraynaa. Waxaan rabaa inaan min hal su'aal ku soo gabagabeeyo martida ila joogta. Barnaamijkan waa barnaamij aad kala socotaan telefishinno kala duwan, waxaana markaasi uu ku saabsan yahay oo aan ku eegeynaa doorka haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin hufnaanta doorashada ee ka dhacaysa dalka, oo qaybteed gebagaba ay tahay, qaybna weli ay dhiman tahay. Nabado Yuusuf iyo sidoo kale Cabduqaadir iyo Raxmo Cali ayaa barnaamijkana marti iigu ah. Cabduqaadir, gebagabadii maxaad ku talinaysaa oo aad leedahay doorashada ciladaas baa ka jirta ee ha laga saxo?
Xaqiiqda haddii laga hadlaayo ama xaqa laga hadlaayo, waa wax iska easy ah, caawaba lasoo dhammayn karo, 2 saacadood lagu soo gabagabeyn karo. Laakiin xaqiiqda haddii iyo xaqa laga leexanayo, sanooyinay iska soconaysaa. Guddiyaalaa la magacaaba, walaxa la habeenaa ma aha waxtan. Waxaa lagu soo gabagabeynaya kursiga kan hoob 260 ayaa ku fadhiyey, mid keliyaa noqon kartaa, gabaraa ku fadhiday, wiilii gabar ha laga dhigo, waa ku tartami karaan, gabadha ha loo daayo. Sanadkan waxaa leh gabar, sanadkan wiilaa leh, way dhammaadeen, kursiga kaliyaa fadhiyo. Marka waxyaabaha haddii la fududeeya la rabo, waa la fududeyn karaa, laakiin markii inaad wax aad hambeesato aad rabto, waqti ay kugu qaadanaysaa si aad u hambeesato. Xageed ka gashaa, xageed kaga baxdaa, xageed ka gashaa, xageed kaga baxdaa. Shan kursi waay, 46 kursi waa taasaa dhammaatay. Markii wax inaad hambeesa aad rabto, waqti dheeray kugu qaadanaysaa, ilaan dariiqaad ugu soo gala laheedaa fog. Laakiin markii dambe waxa waaye haddii nidaam ee jiro, ilbiriqsiyaad wixii aad ku dhacsan ku hagaaji kartaa.
Waaya, taladaada ugu dambaysa maxay?
Talada ugu dambeysa waxay tahay, aniga aan kula talinayaa guddiga doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha iyo inta wax doore heeso inay deganaan muujiyaan, Allana ay ka baqaan. Cid ku fadhiisan doonto iyo waqtiguu ku fadhin doono iyo waqtigii maaragta la qaadan doono, Rabbi subxaana watacaala bixiyo, waxaan Ilaah baa bixiyo. In laisku sabro, 30 sanaa waddankaas halaag ku jiri, dhallinyarada hadda soo bixiyeyso in fursad la siiyo, waqtiga laga dhumanin, insha Allahu tacaala, hoosi nidaam ah oo cadaalad ay ku socoto.
Waa mahadsan tahay. Waaya, haye Cabdiqaadir, gabagabadii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Horta ani ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa talo aan u jeedinaa ra'iisul wasaaraha. Talo aan rabo, ra'iisul wasaare, adigan ku jeedinaa. Taladaasaa waxay tahay doorashadan inay xumaato adigaa sabab u noqon karo, inay samaatana intaba qofka ee ka go'do mas'uuliyaddan haya. Ilaan fiiri, qoom walbo hoggaanay leeyihiin. Rasuulkan wuxuu dhahay saddex meel hadday isugu imaadaan hoggaan ha yeeshaan. Hoggaankana sidiisna waxaa looga baahan yahay in uu noqdo mid ummadda islaax u sameeya, wanaajiya, sharcigii horena ku dhaqma. Macnaha sharciga hore waxaan kala jeedaa shuruucda jirtay ku dhaqma. Marka taladaan jeedinayo waxay tahay, ra'iisul wasaare waxaan u jeedinayaa, kulley boob horta kulley woo jiraa, wixii la boobi karo waaba la boobay. Ra'iisul wasaare, Ilaahay ballankii waan kugula talinaa, waxaan kugula talinaa 3 mitir aa la soosgey doonaa. Shakhsi walbo xaq wuxuu u leeyahay, xaqaasi inaa hadba kolley qofka xaqiisa inaa siiso. Marka loo fiiriyo beelaha kale way dhammaadeen. Beelahan kale oo micnaha Banaadiriga ah, micnaha hadba kolley shan kuraasay leeyihiin, kuraastoodii in la siiyo. Hadba kolley xalka aan isdhihi karan beelaha Banaadiriga kuraastooda waa la xalin karaa. Ilaan haddartaan beelaha Banaadiriga in badan waa soo celcelisay. Ahmiyadda aan kala jeedaanaa waxay tahay beelaha kale dood kama taagna, beel walbo kuraasay ku fariisay dibay u hanatay, way qaateen. Marka loo fiiriyo beelaha Banaadiriga kuraastoodii stiil dibaa loo dhigi. Xalka keliya aan isdhihi karo waa lagu xalin karaa waxay tahay, ra'iisul wasaare, markaa imaanaysi waxaa horey u dhahdi beelaha Banaadiriga sidii loogu fariyey aa lagu fariisanaa. Xalka keliya aan isdhihi karaan ani ahaan sidaa inaa ku dayso, sida micnaha ballanqaad hore aa u samaysay, ballanqaadkaasi aan isdhihi karaa xal wuu noqon karaa.
Dadkiina waa lagu kala badbaadin karaa. Ilaan qof walba kursiyuu leeyahay, kursigiisa in lagu ilaaliyo, Xaqana la dhowro.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan kugula talina aniga.
Waa mahadsan tahay. Haye, gabagabadii, Raxmo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Macnaha dad isku duuban inaan noqono oo lees afgarto, wax walba leesku fahmo. Haa, intaasaan kusoo gabagaba.
Waa hagaag, waa yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan dooda ah oo ay ku saabsanaa doorka dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin hufnaanta doorashada dalka igala qayb galay Nabadoon Yuusuf Cabduqaadir iyo sidoo kale Raxmo Cali Nuur. Barnaamijkan intan midkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.